Wasaaradda dib u dejinta iyo xiriirka jaaliyadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maanta tababar socon doona muddo 3 maalmood ah waxay u qabatay barakacayaasha degan ku yaala duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba qaxootiga dib ugu soo laabtay dalka ee ka yimid xerooyinka qaxootiga ee ku yaala Dhadhaab ee wadanka Kenya. Tababarkan ayaa ujeedadiisu tahay sidii barakacayaasha iyo qaxootigaba ay ula qabsan lahaayeen nolosha magaalada, iyagoo la imaanaya fikrado hal abuur ah oo ku aadan sidii ay u horumarin lahaayeen noloshooda, islamarkaana ay wax uga bedlaayeen nolosha qaxootinimada iyo weliba barakacanimada ee ku haysata beledka Baydhabo. Waxaa kaloo tababarka ka mid ahaa dadka iyagana martida loo yahay ee loo yaqaano community host, qaxootiga iyo barakacayaasha qaraabadooda ah, kuwaasoo iyaga kusoo duldegay tabar iyo taagna ula. Tababarkan waxaa soo qaban qaabisay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR, waxaana taabagelinaysa wasaaradda dib u dejinta iyo xiriirka qurba joog dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Liibaan Sheekh Shucayb waa agaasimaha wasaaraddan. Waxa uu furitaankii tababarka la hadlay dhalinyaradii isugu jirtay ragga iyo haweenka ee loo furay tababarkan ee ah qaxootiga dib ugu soo laabtay dalka iyo barakacayaasha degan duleedka magaalada Baydhabo.
Hadhawaayaase meha ka dhawaayase meel allaale meeliyo ka sugan yihiin oo gobollada Koonfur Galbeed ah, sida Shabeellada Hoose, Bakool iyo Baay. Intaasaa wasaaradda yaa hadda maamulaha hayta. Maamulkaas oo sideedaas gobol ooli ku haayo oo liin igmaday oo madaxweynihii Shariif Xasan Gey yaana la shaqeeyaas maamulkaasaha magacaabay wasaaradda. Markaan wasaaradda hoolooya hayta yaa kan isin lasiin kooyahayo lasiin weydiiyahay markasta biyo haystaana dawo helena. Haddana dabagalkiiyo markii isin lahasiin dhawaaya degdeenku damba in la ogaado kaam kasta meel isu degan yihin, in la ogaado lan kasta oo hanagadi oo wadamada dariska laha kunagi meel isu degan yihin in la ogaado. Tan saddexaad may wasaaradda haddana yee ka howlantaa sidii haddana ka ogaado fadi ka xaqiijiyey fadi may haystaan dadkii hanagadan. Hay-ada qaara meel raay yaa ka biyaha guryaal dhisme shaqo may dareertay oo meel raay cash for work lara oo yaa dareerta. Howloogaas dareer may ku heleen dadkii lahanagi, may ku heleen dadkii oo meel raay barakacyaalka may ku heleen. Markaan geedka iniskooyo kantiniskoyni may wahaa oo si gooni engayaha si inis dhexgala fadeen dadkii IDP-gii ama barakacyaalkii ha ku barakacay deegaanada, dadkii laha kunagi wadamada oo meel raay dariska kasyo hanagadi iyo meel raay dadkii xaafado hoos isdhexgal.
Tababarkan ma aha kii ugu horreeyey ee qabata wasaaradda, balse waa tababaro isdaba joog ah oo ay bixinayso wasaaradda, taasoo ay uga dan leedahay sidii ay wax uga bedeli lahayd nolosha dadka qaxootiga iyo barakacayaasha, kuwaasoo la daalaadhacaya dhibaatooyin ay ka dhaxleen tan iyo markii ay noqdeen qaxootiga iyo barakacayaasha. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo Janaay.